Uustuug baa jira wax la yidhaahdo. Uustuug macnihiisu waxaa weeye qof la aasay oon laga hadlaynin, oon loo ooyeynin, oo dadkiisii ehelkiisii ayna maqlaynin, haddana laguu kalifayo inaad adigu faraxdo.
Godka lagu dhoobay, inkastoona adeeryo lahayn, awowyo ii gooha oo aan agoonahay, aabbaheed iilka laga geeyey, iilan maayo, Ilaahay baan irkanayaa.
Iyada oo ay dhici jirtay in intii ruuxa meydkiisa lasoo dhigo la qariyo oo aan la aasan karin.
Adeer, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Soo dhow.
Waan dhowahay adeer, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan adeer u dhowahay. Magacaygu waa Cabdinuur Dubbad, odayaasha deegaanka dhaqanka ka mid ahay, khaasatan gobolka Doolo ayaan kasoo jeedaa. Marka faamiligan maaragtay dhib ku gaadhay caawa halkan u nimid ayaan macnaha maaragtay ka mid ahay.
Waa tahay, maadaama aad faamilka ka mid tahay, bal inaad kasoo qayb gasho gabadha yar ee da'da yar, 18 jirka, dhiganaha ay qortay ee la magac baxay Laba Jeer Laba Jeer Agoontow, bal caawa aduu seebaad u aragtaa? Maxayse kaaga dhigantahay habeenkan caawa?
Adeer, horta hal waa guul weeye. Waxaa dhacday adeer aynu soo marray iyadoo meyd yaallo oo macnaha dadka hortaada intii lagu laayo, haddana inaad qosasho oo farxdo macnaha maaragtay ay duruufta ku kalifaysay baa lasoo maray. Alxamdulilah, caawa xaqu geeridu way dhacday oo macnaha mataqaanaa maaragtay walaalkii Cabdiqaadir oo ahaa Cawke, macnaha maaragtay aabihii waa dhintay. Ii sheeg, wiilkan adeerku ahaa Cawke waa dhintay. Haddana markii caawa waxay Naciima soo bandhigtay aan eego, waxay noqonaysaa xusuus macnaha aan la ilaawi karin, iyadoo aan rajaynayno insha Allah xogo dambe oo dhimana inay sii dhiman yihiin, boqolaal noocan oo kale ah oo macnaha dhibgaadhay oo yacni ayagu aan helin xuquuqna inay jiraan. Marka alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda jaaniskana siisay inaanu caawa macnaha ka faa'iidaysano dhibanayaal hore iyo kuwa hadda aynu caawa ka hadlayno iyo kuwa dambaba. Yacni uustuug baa jira wax la yidhaahdo. Uustuug macnihiisu waxaa weeye qof la aasay oon laga hadlaynin, oon loo ooyeynin, oo dadkiisii ehelkiisii ayna maqlaynin, haddana laguu kalifayo inaad adigu faraxdo adigoo macnaha lagu cabsi gelinayo. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Sababtaan faraxsanahay waxaa weeyaan geeridu xaq weeye oo wax way dhaceen, laakiin inaanu helay macnaha raad iyo xusuus iyo wax aan ilaawi karin aan la kulanno oo Nimco Yari ay noo soo jiido, farxad inteeda leeg weeye.
Aad baad mahadsantahay adeer, aan kuu mahad celinaya. Soomaalida Anfac, ugu horreyn soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsantahay walaashii Maqdis.
Waa tahay, caawa waxaynu kasoo qayb galnay gabadha da'da yar ee tacaddi ku dhacay iyo sidoo kale Niciimo ee dhiganaha la magac baxay Laba Jeer Agoontow. Bal inaad madashan caawa kasoo qayb gasho seebaad u aragtaa? Maxayse kaaga dhigan tahay?
Walaahi waan soo dhaweynayaa marka hore walaashayna. Waxaan leeyahay kartidaas ee adoo aad da'daa leh aad muujisay waa ku mahadsan tahay. Kuwo badan oo adiga kula mid ahoo la nool xanuunkaasina way kugu dayan doonaan. Guuleysaana leeyahay, hore u soco. Intaas markaan ka imaado, aniga dareen gooni ay wallaahi runtii ii leedahay oon ka fadhiyi waayey inaan imaadona diyaarumaan. Xalay mid kale aan joogay, caawana inaan ka imaado waxay igu kalifay dareenka uu xambaarsan yahay buuggani, si khaasa weliba dadka aan tirsanayo inay laba jeer agoontowga tahay, iyadoo anigaan aabbayahay iyo oyaashii midna ayna gacan bilaadan ku bixin, Allihii lahaa oo qaatay, haddana dareen ahaan way taabanaysaa oo laba jeer agoontow qofkii xaaladdaa galay unbaa dareemi karaa. Wax yar caqabadii hadday kaa hor timaado oodan haysanin ciddii kaa difaaci lahayd, xanuunkeedii saameynteeday leedahay. Marka haddaan tusaale usoo qaato, waxaa jirtay mar aan ka hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka sidanihi. Xaalad marka anigu aan dareemayey, wax maanse aan ka coriyey baan qayb ka mid a soo qaadano, si toosa buuggan uga hadlaysaba. Marka waxaa la dhahaa: inkan hambaynine dhammaan godka lagu dhoobay, inkastoona adeeryo lahayn, awowyo ii gooha oo aan agoonahay, aabbaheed iilka laga geeyey, iilan maayo, Ilaahay baan irkanayaa. Saasaan leeyahay.
Waa tahay, waxaa jira dad tacadiyo ku dhaceen oon weli iyagu buugna qorin, codkoodana bannaanka keenin. Bal dadkaasu si ay ugu dhiiradaan inay bannaanka yimaadaan oy soo bandhigaan madalahan oo kale tacadiyadu dadka ay ku dhaceen, bal iyaga caawa fariin gooni, fariin noocee ayaad u diri lahayd?
Wallaahi waxaan u dirayaa dadkaasi xanuunkay la nool yihiin cid qiyaasi kartaa ma jirto iyaga mooyaane. Xanuun aad u daran bay la nool yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaya qofkii aan qori karin buug ama aan samayn karin xaaladan ku jira, Inaa la waraysto si ugu yaraan uu nafiso oo uu oohintaas iyo ilintaa ka timaado, qofka nafsi buu ku dareemaa. Ina ugu yaraan la waraysto, goobtooda loogu tago, la dhiirigeliyo inay karti yeelan yihiin, inay kici karaan, in la tuso. Taas intaasaan kula.
Waxaa tahay gudoomiyaha ururka ONLF ee gobolka Faafan. Caawa waxaynu kasoo wada qayb gallay madasha gabadha tacadiga la kulantay ee da'da yar Niciima ee soo bandhigaysay dhiganaha la magac baxay Laba Jeer Agoontow. Bal inaad madashan kasoo qayb gasho seebaad u aragtay, maxayse kaaga dhigan tahay habeenka caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan madal tan oo kale ah kasoo qayb galo. Waxay ahayd madal qurux badan, si qurux badan loo soo agaasimay. Waan u mahadcelinayaa dadkii ka shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha deegaanka oo aan is leeyahay qaybtii ugu weyn buu ka qaatay. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dadkii ayagoo dhibanayaala kasoo wada qayb galay oo ugu horreeya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadleh inaynu unoo suurtogeliyo inaan wixii dhacay, iyada oo ay dhici jirtay in intii ruuxa meydkiisa lasoo dhigo la qariyo oo aan la aasan karin, inaynu ka sheekayno oo madaxdii deegaanka ugu sarreysay, xisbiyadii mucaaradka, dadkii dhibku ku dhaceen oo wada socda iyo komishinka tacdiyaadkuwa in laga sheekeeyo. Aad bay dareenkaygu iyo isu bedelay. Aniga lafteeda waxaa igu soo dhacday aad buug qortid. Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta, aad baan ugu mahadcelinayaa iyo Maqdis.
Waa tahay, waxaa jira dad badan oo tacadiya ku dhaceen oo weli soo bandhigin, buugaagna qorin, maxaan ku dhahay, codkoodana banaanka keenin. Bal dadkaasu si ay ugu dhiiradaan ama codkooda ama buug u qoraan banaanka u keenaan tacdiyada ku dhacay iyaga, bal fariin noocee u dirleed, maxaad se ku dhiirigelinay dadka?
Kolka koowaad, dadka tacdiyada la kulmay waan u tacsiyeynayaa, wixii ku dhacay waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay boogtaas aan bogsanaynin ee idinku dhacday ee inagu wada dhacday Allah inooga booga dhayo. Intaa kadib waxaan farayaa dadku inay wax qoraan. Wixii la qoro yaa sugnaada. Xusuustu durbo way tegi kartaa, laakiin in wax la qoro waa lagama mar. Waxaan leeyahay ruux walba adigu markaad iskeento ee tidhaahdo waa ika yaa ku awey lagu dhihi doonaa. Buugaagta ha la qoro. Si gaara waxaan u dhiirigelinayaa dad gabdhaha da'da yar ee Niciima ay ka mid tahay, iyadoo 18 jir ah ay caawa meeshaas isugu keentay, waxa quruxda badanna ay soo bandhigtay. Kuwa kale ee la midka ah 18 jirada iyo kuwa ka yaryar iyo kuwa waaweyn, waxaan leeyahay waxa la qoro.
Walaal, ugu horreyn soo dhowow, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay.
Waa tahay, caawa waxaynu kasoo qayb gallay buugga gabadha da'da yar ee tacadi ku dhacay Niciima ee dhiganaha la magac baxay Laba Jeer Agoontow. Bal inaad madasha kasoo qayb gasho seebaad aragtay, maxayse kaaga dhiganta caawa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaa weeye maaragtay waxaa weeye horta waa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabadha yar oo waxaa weeye aad u da'yar. Wallaahi runtii qisada waa qiso xanuun badan oo buuggu xambaarsan yahay. Buugga waan egeegay. Runtii waxaa weeye qaxidii koowaad iyo geeridii aabaheed unbay dee inta badan ay ku wareegayaan dhiganahan. Marka walaal waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.